Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalinta Axadda ah, biluun shanaad 14-tii ah 2028 dalka Turki maba ku dhihi doonta doorasho gaal ee muslimba filahayaan inti nagata doorashada inka adagayti wilisha dhamarta mucaarad iyo muxaafid. Doorashada dhamara doonta xisbul xaakimkii wadanka Turki maamulaayay inku badan 21 sano, xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka AK Party, madaxweynaha isku ey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. 10-kii sano inka horeytin usaa ka maamulaayay usoo ra-iisul wasaare ey, 10-kii kalena USA ka maamulaayay usoo madaxweyne ey. Dhinaca kale, liti xisbi mucaaradka ah maba musharaxga inka horeey ahaa ana inka saameynta badan Kılıçdaroğlu, lanka sideed jeer in tartami madaxtinimada dalka Turki ka guul daraysaday intii isu maamula madaxtinimada dalka Turki. Saasoo kale dhinaca mucaaradka mayba wadadaana inku badan li xisbi oo mucaarad ah. Dhinaca mucaaradka mayba sanadkan ku kudubiniina sanadadii hore mayba go'aanka deerana intii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wadankan maamulaay 21 sano xisbi shay i usiiba ku saaran hoggaanka dalka Turki. Mayna inta ladeena sidiyo un ku saaran lahaayeen sanadkii hore oo dhammaaday bliis lamaad tuma lamadiya. Yani ma baari korte madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan dadku ma baan ka taladeena sidiyo un ku saaran lahaayeen, yani an kulumeen oo sheekada Soomaalida aan dhatay kunagati, yani washamsi on ka qaadan lahaayeen siyaasadeed. Taasoo kale dhinaga muxaafidka mayba xisbi ahaan haysadaana afar xisbi oo shale. Xisbiga markii lagu reebo xisbiga madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan AK Party, mayba haysadaana xisbiga Huda Party oo xisbiga Kurdida ah, yani hogaamiyow Zakariya Yapıcıoğlu. Dhinaca kale mayba madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan haysadee xisbiga macalinkii siyaasadeed ee Erdogan Najmuddin Erbakan unajay oo xisbiga isu leeyahay Yeniden Refah ama New Welfare Party. Saasoo kale madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan xisbiga saddexaad oo dhinishay isu haysada markii kiisii lagu reeba mayb waa xisbigan ololeeya qoomiyadda Turkiga, yani shi'aarshay ayna welwelba hortiyo dalka Turkiga iyo dowladdiisa, xisbigaas oo ah National Movement Party, xisbigaas oo hogaamiya Devlet Bahçeli. Dhinaga mucaaradka mayba musharax ku ahaa saddex qof, mayna is casilay markii inka damboyti hal ku mid ah mucaaradka oo is casilay sabab dartiye. Mayba mucaaradka musharaxa koowaad ahaa Kılıçdaroğlu oo hogaamiyayay xisbiga Jamhuuriga ah oo xisbigii isu sameeyey Mustafa Kemal Ataturk calayhi min Allahi ma yastaxiq. Xisbigaas 1928dii la aasaasay. Mayba musharaxa koowaad ku ahaa oo anka saameynta badana lanka eraayan Kılıçdaroğlu. Saasoo kale dhinigaas oo mucaaradka mayba musharax ku ahaa Sinan Oğan. Saadoo inka dambeeyeyna mayba iscasilay musharaxga mucaaradka ahay dhiniga mucaaradka ku socday Muharrem Ince. Dhiniga kale xisbul xaakimkii wadanku maamulaayay 21 sana AK Party, xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, mayba musharaxga anka caansan ahaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Haddii ka guulaysadoona maba la filahaya intiisa horumarka habaaraga ka socda hor an sii wada. Dhanka mucaaradka sadiida kan as asilay markii lagu reeba mayba ballan qaadana haddii oo guulaysadaan intii dhammaan wadanka ajaanib wali roogta, gaar ahaan wala gohoota rooga sida ankoorey Suuri, hakeegaan Afghanistaanka, dhammaantiyo lama sano gudaantiyo intii wadanka lagu saara. Saas oo kale Kılıçdaroğlu lankaas mucaaradkanka caansan ah mayba ballan qaaday haddii isugu guulaysada xiriirka wadamada Carabta leeyay bariga dhah in badan intii la kanagada doona, xiriir adagna la lawaaldhada doona wadamada reer galbeedka. Maba filadaane doorashadan intii nagata doorashada inka adagayti dhamarta mucaarad iyo muxaafid, gaal iyo muslimna filaayeen. Barmay baxaase maalin taariikhi ah dhammaan muslimiinta, gaal iyo muslimna doorashada wada filaayaan, lanka ka guulaysadana inagadaasa maalin goonan ah taariikhan ah lanka ka guulaysada doorashada tan. Muslimiinta in badan maba ka rajweynin intii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan usaxkanagada, maba ka rajweyna dhammaantayna intii usaxkanagada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.